Waxaa xalay mar kale magaalada Muqdisho kulan gaar ah ku yeeshay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo guddiyada joogtada ay leeyihiin labada aqal. Kulanka ayaa ahaa mid lagu dhameynayay kala aragti duwanaansho yar oo u dhexeysa labada aqal ee baarlamaanka, sidii labada aqal ay u sameysan lahaayeen xeer hoosaad ka dhexeeya labada aqal kuna wada shaqeyn karaan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in la xaliyay kala aragti duwanaansho yar oo labada aqal dhexdooda ka jirta, isla markaana guddiyada isku shaqada ah ee baarlamaanka wada shaqeyntooda ay sii xoojin doonaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay labada aqal ay hal baarlamaan isku yihiin, wada shaqeyn joogto ahna ay ka dhexeyso, sidoo kalena guddiyada joogtada ah lagu baahan yahay in ay sii xoojiyaan. Baarlamaanka labada aqal ayaana wada shaqeyn lahayn muddo dheer, hase ahaatee khilaafkii iyo kala aragti duwanaanshihii ka dhexeeyay guddoonka labada aqal ayaa dhawaan xal laga gaaray. Cabduqaadir Cabdikariin Saciid Cadiketri, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.